Soo bay, soo bay. Wuxuu moodayaa in meel yaroo soka laga hadlaya, markaas wuxuu soo qoraya waxaya waxa.
Inaad siyaasi maaha, laakiin dee waa anigu dalkan u shaqaynaya, waa idinka fahmaya.
Hooyada.
Way hana qaatay.
Maxaa hana qaaday?
Dalkii.
Haye, dalkii Ruushka?
Inuu daadna waalida.
Ukraine dee maxaa hana qaaday?
War Soomaaliya madaxweyne Maraykanka ma tegin. Yaa. Soo dhoweyntii adduunka. Xalay guriga caddaa ee Maraykanka. Allah inaad khudbadiisi baan laakiin ku qayrooda. Khudbaddii wuxuu uga hadlay. War Ingiriisidii ka bax. Wuxuu uga hadlay haddaad aragto khudbadda. Baahidii, dareennadii, waxaynu lahayn. Wuxuu yidhi madaxweynihii Ukraine baa imika la yaabteen oo adduunku la yaabay.
Haye.
Annaga goortay nagu soo dhacday. Warbaahinina may jirin. Social media saa u faafiyaana ma jirin.
Anigu waxaan isleeyahay khilaafka Ukraine iyo Ruushka wallahi madaxweynaheena saxlinaya alsin.
War xalinta waxaa ka daran wayna soo martay waxan. Wuxuu yidhi xalay iminkaa la yaabantiin oo gurmanaysa. Xasuuqa, dhaawaca Kumanaankan 50,000na waa naga dhintay.
Horuu noo mara. War waa kula hayaa. War khudbadda War waa kula dhegaystay.
50,000na waa naga dhintay, milyanna waa barakac.
Horta ictiraaf ma dooni jir? Maanta wuu raya.
Horta madaxweynaha maxaa loogu yeedhay?
Waxaa loogu yeedhay dee ictiraafka kaalaya qaata un baa leeyahay, kaalaya qaata.
Warkaale qaata ma taale, ninku hadalkiisaba kuma jirin taasi.
Hadaa maxaa ku jiray?
Waxbaa la isdhaafsanayo ganacsiga iyo soo jiidasheenu wadnaa weli.
Haye.
Haddii laga tegi waayo khibrad baa la weydiinay.
Khibrad waa runo.
Sida dal isaga celiyo dal ku gardarooday.
Midda kale, Haddii maanta Maraykan ba inoo yeedhay, dowladaha adduunka dowladdii ugu quwadda weyneyd aynoo yeedhay oo aynu wax isdhaafsanayno, wax isweydiinay oo aynu isbaranay oo isdhex gallay oo madaxweynehena White House ka galay, heedhe, waxba inoo maharin.
Ilalaba qudub. Mid kale iyaduna ka caansanba waxa mid kale waxayba dhaafisay siyaasadda uu ciyaar aynu ciyaaray tani Soomaali madaxweynuhu ciyaaray naga ciyaaray. Siyaasadda uu ciyaaray waxay tahay
Wareegta.
Dama inuu dalka leenahay baynu tusno tiya halkana tiya halkan te ciilqabka tii China ma keenta Maraykanka ila dhagaa iliyo maxaad ku qosli alla wada jecelina wada qosasha.
Muwaadin, muwaadin bana, muwaadin ba.
War soo fadhiis, soo fadhiis, soo waran, soo fadhiis.
Waryaare. Iga warrama.
Khayr.
Maxaa haysaa?
War saak waxay suur.
War niyo heerdhe. Saasaa laynoogu ciyaaraya. War baa haysaa.
Haya.
Aan idin warramo.
Haye.
Aan idin warramo.
Nawar.
Kolba nin qof nin bayna odhanaya halkanaan wax ka soo qaadayaayo waynu sacbutumaynaa. Nin waa caqliga horta waa caynkii. Ilaa dadka waa laga fahmaayey.
Ninkee baa inagu waxba soo qaaday?
Ya.
Ninkeedii?
Dee qoladan baxday maalintii dhaweyd.
Ayaa adde haaye.
Dee qabatay Bakistan. Xagee qabatay horta? Madaxweynuhu iyo xagee tageen?
Dee u jawaab.
Bakistan dee markay qabteen. Maxay?
Ninka ma nin hurdaa?
Hay ba inaad maya dadkeena lagu shaqaystaa badan inaad.
May, wuu haray, wuu haray. Dadka dad badan baa salaan ka siibanaya.
War anugu ma harin. Anugu ma harin, idinka wax la doonaya ka fahma.
Hadda ninkaas dalku madaxtinimo ka doonay.
Ka fahma. Ictiraaf baan doonay.
Ninkani dalku Dalku madaxtinimo ka doonayay.
Hadda waa siyaasi. Warkaad lahayd siyaasi baan ahay dalku baan ahay.
Inaad siyaasi baan ahay, laakiin dee waa anigu dalkan u shaqaynaya, waa idinka fahmaya. Maxaa hiya?
Waa bata.
War ma abban. Ey, horta wax iga dhegeysta.
Alla waa lumay, waa lumay.
Soo bay, soo bay.
Waryaa.
Horta eeg, aan isfahanno. Madaxweynuhu waxaa la maskaxdiina idinkaga dilay ictiraaf la doonaya.
Dee la helba.
Xagaa laga helaa? Ma Bakistan?
Waa dul taagan yahay madaxweynuhu, wuu dul taagan yahay.
Madaxweynaha ku tagay.
Wuu dul taagan yahay.
Horta madaxweynaha iyaga holka taga soo ogo isku madaxweyne inaan hayn.
Bakistan xaguu qabta?
Kii kale aa tagay hadda Pakistan.
Waa iska gudan raacda. Waxaan maqli jiray
Inagu madaxweynaha Somaliland miyaad u dhalan Somaliland?
Ha.
Markii madaxweynuhu Mareykanka tegey ka Pakistan la soo sawiray waa kii Soomaaliya. Miyaad dhibanta?
Adiga iyo qoladii calamaanta nooca kale sidatay ag taagnayd ee ka ag yuusaysay. Haddana iyagu soomaad arag, inagu dareenka ka dhibaatada ah ku dhacda waa la qaybsanaa, waa la ooynaa. Nuuna arrintaa yar baynu quri waay.
Allah inaad ma oged berigii dhaweyd abaarba ku dhaca. Ma qaadnay Hadraawiya ma tagay? Lacag ma u geyn? Qarax ma ku dhaca? Ma oynaa? Madaxweynaheennii oo Maraykanku salaamay ayaa waxaa ka sameeyay.
Ayay la ooyey.
Allah inaad ruuxu xaas.
War oohi waa ka oohine. Isoo eg.
Inaadarow wadan batay aan mid ku
Inaad arag may waxaan la yaabaa. Ictiraafka ma ganacsataa keenta?
Ya.
Maxaa jiray?
Muwaadiniin baa keenta, waa kuwii dalka wax ka qabta.
Wuxuu yidhi ninkana waxaan tusayaa. Wuxuu yidhi George Anderson.
Ardarson.
Kii siyaasiga ahaa.
War aamu aamu. Only five Farmaajo former college taxi drivers turned for Somali unity really to protest Musa Bihi at Washington Heritage Foundation.
Taxi. Oo yaa ku hadlay waxa?
Madaxweynihii Soomaaliya buu Waxaa ku mudaharaaday madaxweynihii Somaliland shan darawilin la ahaan jiray Farmaajo.
Isku laayeen.
Oo yaa yidhi?
Ilo ninka akhriso.
George Anderson siyaasigii war waa mid samaystay malaha.
Waa isagii. Adduunka Maraykan baa yaabay. Wax ma kuu sheegnaa? Midda kale, miyaad dhiigeeda dabiir lahayn? Midda kale, siyaasi ma tahay? Maleeda dalkayga waan jeclaha. Maanta ma maalin la mucaaradaaba? Maalin qaran. Madaxweynuhuba dalka hadduu ka baxo, soo in la ammaano ma soo in layska cadowga mid loo noqdo maaha? Waryaa, midda kale aan kuu sheegaya, waryaa, caqli laawo. Maanta Facebookaad furaysa.
Qof yaroo liita.
Qof yaroo liito calan buluug lees.
Ayaa wax iska qoraya.
Maxaa inaga damiirkeena ka qaaday Social media?
Mid kalaa jirta. Mid dalka ah, mid dalka u dhashay.
Waxba kama gelin.
Mid dalka u dhashay baa wax ka daran. Maanta ma fahansanaba, wuxuu moodayaa in meel yaroo soo laga hadlaya. Markaas wuxuu soo qoraya waxaya waxa war maanta way dhaaftay, waa maalin qaran, waa maalin
Maanta social mediaha inaynu ku dagaalano inta madaxweynahaynu maqan yahay oo aynu geed iyo geed u tirino.
Iyo markuu yimaadaba, iyo markuu yimaadaba.
Waar markuu joogo anagu aan lagu dhex qiraahdo doon mucaarad Eeg, waa inaynu ka dagaalanaa.
Mar kastaba.
Mucaaradnimadu waxay kuu filantay markuu madaxweynuhu joogo dalka.
War Waxaasoo kale, wallahi ninkan waa
Kaada may waxba fahmay. Warta imika ma fahamtay, dhiigaa lagu kicin, ninka waa dhiig baygaa. Waryaa.
Inaad wallahi horta waa fahmayey.
Way wala bedelay ninka dhiiggiisa. Inaad bal yara inaad yara
Inaad wax fahmay.
Ah, yara fikir wadaa.
Waxaan doonaya in eeg in lagu mucaarada in lagu baan doonayay.
Managa deegis. Managa deegis. Walle managa deegis ila waa mucaarad.
Ma halkaa ka day, ma jirto, waa cidhiidhi halkaas.
Wargaa.
Meel kale kee.
Wargaa ila waa yara lax.
Wari war soo baydh.
War inaad xidha.
Soo baydh inaad.
War hele, ka waran hadda, maxaad ka waran?
Dee maxaan ka warrama? Madaxweyne Maraykanka buu tegay, waa igu tirahdeen. Waxna Dee kale waxbuu soo qabanaya.
Tahay ka waran.
Kale waxbuu soo qabanaya, bal waynu eegi.
Wixii ku daaradii markiisa cawaan dee cid ba wala waaya habar tuur.
War war.
Nin laangara.
War.
Mid ilcawara.
Qof bed qaba looga
War sawir hore ayaan arkay.